Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Yaasiin Mahdi, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee gobolka Sanaag.
Wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Baynax oo safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kormeer ku soo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, isagoo halkaasina si weyn ugu kuurgalay baahiyaha ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo weli uu ka muuqdo burbur xoog leh oo ka muuqda dhismaha xafiisyada garoonkaasi. Waxaana wasiir dowluhu uu ku soo wareegay dhismaha garoonka ee burburay iyo gegida diyaaraduhu ka haadaan ee garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo warbixin kaga qaatay mas-uuliyiinta garoonka. Wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Baynax oo dhankiisa sheegay in wasaaradooda ay diyaar u tahay wax ka qabashada baahiyaha garoonka magaalada Ceerigaabo.
Inuu dee dayacan yahay, xagga ha noqoto xagga flightka, xagga formationkan ah, dhulka daryeel la-aan badan, dowladda oo aan intii hadda ay talada haysay totally haba yaraatee wax ka qaban. Xilli doorasho la gelayo aan u malaynaya inta doorashada ka horeysa ee cid kastaba hadhow ha guulaysata, laakiin maanta aan u malaynaya inaan laga gaarsiinaynin dee shaqo xusbiga talada hayo oo iminka ka qabto gegida. Sidaa darteed horta wasiirka waan soo dhaweynaya, wasiir dowlaha. Markaa baahida meesha looga baahan yahay waxa weeye horta marka koowaad airportka in la xidho oo laga xidho xoolaha.
Waxaynu nasiib u yeelanay inaynu soo booqanno garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku yaala, kaasoo markaa wasiirku uu doonayo inuu sii indho-indheeyo. Waxaan rajaynayaa iminka haddii laha yidhaaho in madaarka dib loogu soo jeesto oo la dhiso. Mudane wasiir, waxaan kugu wargelinayaa in horumarka ummadda ay ka mas-uul yihiin infrastructureku, sida dekedaha, wadooyinka iyo airportada. Aho garoonkani haddii wasiir la furo, wuxuu wax weyn ka tarayaa in qurbajoogu si toos ay halkan uga soo degaan oo markaa garoonka ay yimaadaan. Wuxuu wax weyn ka tarayaa.
Booqdo oo kormeer aanu ku nimaadno garoonkii diyaaradaha degmada Ceerigaabo oo ah garoon aad u fac weyn oo garoon aad u ballaadhana. Ujeedka iyagu wuxuu ahaa laba arrimood. Waa mide inaannu ogaanno baahida taalla garoonka inta ay leeg tahay. Garoon dee sidiisaba wuxuu macno leeyahay marka diyaaraddu ka soo degaysa ka kacayso. Kolle labadaba waanu aragnay. Arrinta labaad ee aanu soconay waxa weeyaan inaannu ka diro fariin, inaannu halkan ka diro fariintaasoo ah in garoonkani uu yahay ka mida yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada bari, siiba gobolkan aadka u ballaadhan ee 38%.
Waa Yaasiin Mahdi Ciid, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.